Degmada Qandala ee gobolka Bari oo 75 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhowaan waxaa qabsaday koox sheegatay in ay gacansaar la leeyihiin ururka Khilaafada Islaamka ee Daacisha ee ka dagaalama Siiriya, Ciraaqa. Degmada Qandala ayaa ah deegaan qadiimi ah oo leh taariikh soo jireen ah, waana deegaan istiraatiiji ah. Shalay waxaa deegaanka dhanka badda ka duqeeyey maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ee NATO, kuwaasi oo sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ay la beegsadeen gantaaladii ay kasoo tuureen maraakiibtaasi goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Qandala kooxdaasi Daacisha. Inkastoo aan la soo sheegin khasaaraha ay geysteen duqeyntaasi, waxaana xeebaha deegaanadaasi kusoo dhowaaday maraakiibta dagaalka ee gaashaanbuurta NATO. Qaybo ka mid ah gobolada Puntland waxaa ka baxay ciidamada la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo haatan ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyo tuulooyin ku dhow dhow, waxaana la filayaa in mar kasta uu dhici karo dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada iyo sidoo kale kooxdan yar ee deegaankaasi la wareegtay. Dhanka kale, waxaa degmada Qandala ee gobolka Bari kasoo barakacay tan iyo markii kooxda Daacisha ay qabsadeen ama ay la wareegeen qoysas gaaraya ilaa iyo 600 oo qoysa, kuwaasi oo isugu jira dumar, caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro oo saameyn ku yeeshay deegaanadii ay kasoo barakaceen iyo hantidoodii, iyagoo soo gaaray deegaano ku dhowdhow magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Burco oo ay kala kulmeen dadka deegaankaasi ku sugan soo dhoweyn wanaagsan, iyagoo aan waxba ku dhaamin.
Ka nimi degmada Qandala, xaasas badan baanu ku nimi, wax soo lugeeyey iyo sixmada kalluumay waxay soo qaadaaniin. Waxaan meesha la yidhaahdo Buruc. Buruc si aad iyo aada noola ka soo dhoweeyey, biyaanu ka helay, raashin baanu ka helay, deegaankaasaa nala ka soo dhoweeyey, daawadii MCH aanu helay, ciyaal jiran iyo waxyaalo badan baanu wadnay. Insha Allahu tacaala hadda dowladdana waxaan gargaar inay noo fidiyaan baanu malaynaynaa.
Waa arkaysaan dee waxaa culayska saaran dadka qaxootiga, meesha ay ka soo barakaceen, meeshay u soo barakaceen, dhibaatada jidha waad ogtihiin iyo culaysku intuu leegyahay. Waxaan iyo hadda la soo gaaray iyo wax ka badanba way u sugayaan, wayna u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo magaalada Burceed, horena aan ugu sheegnay waxay qaban kardho way qabatay, haddana way qabanaysaa, wayna qaban doontaa haddii idinku Ilaahay ka dhigo. Intaa kabacdi odayaasha magaalada oo waxaa ka mid ah Mira Bootaan Yuusuf baan ku wareejinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ka mid odayaasha magaalada degmada Buruux ka mida, waxaan ka codsanayaa dadkan meesha qaxooti noo yimi, dadkan noo yimi, soo noo yimi, meesha noo yimi, wixii dee aanu qaban karray oo tabar ahayd anagu u qabannay, waxaanu qaban karro u qabannay. Haddana waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay wax ula qabadkooda maarata muujiyaan oo noo qabtaan, wax u qabtaan dadkan, wax u qabtaan. Ilaa anagu dee waxaanu qaban karro u qabannay, laakiin dee wixii laga sugaya dowladda laga sugaya, qabadka laga sugaya.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qabsashada degmada Qandala ee kooxda Daacisha iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii deganaa deegaankaasi ee kasoo barakacay markii kooxdaasi ay la wareegeen.
Arrinta muxuu ahayde degmada Qandala ka dhacday ee ay qabsadeen kooxda Daacishka ah, kuwaasoo muxuu ahayde ka qaxiyey dhammaan dadkii ku noolaa degmada. Dhammaan magaalo weyn oo ku jirta magaalooyinka ugu waaweyn Puntland bay ahayd, oo la degan yahay, oo ganacsi ka socdo, oo horumar ka socdo, oo muxuu ahayde wax walba oo dowladnimo leedahay ee magaalada ka jirtay. Waxay sababeen inaan maanta hal qof oo muxuu ahayde degmada hore u deganaa inuusan deganayn. Dadki way ka qaxeen, iyagoo muxuu ahayde si miyir la'aana uga qaxay. Waxa weeye aan qofna magaalada waxba kala bixin. Dadkaasi waxay ku ildaran yihiin inta u soo jeeda degmada Qandala, hadday ahaan lahayd godka Furuq iyo buuraha ku soo jeeda Buruc, oo inta ugu badani ay muxuu ahayde yimaadeen dad aanu ku qiyaasnay ilaa 600 oo qoys inay muxuu ahayde halkaa joogaan. Karimada ayay tageen, qayb kalena daafaha muxuu ahayday magaalada ayay ku ildaran yihiin. Halkan waxaan kaloo aad iyo aad muxuu ahayde ugu mahad celinayaa dadweynaha degan Buruc oo dadkaa muxuu ahayde u soo qaxay si muxuu ahayde naxariis leh, si bini aadamnimo, si kalgacayla u soo dhoweeyey, oo wixii ay haysteen la qaybsaday, oo ilaa iyo iminkana muxuu ahayde dadka baaxadda leh gacanta ku haya.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada in gurmad loo fidiyo dadkaasi kasoo barakacay deegaankooda. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciisdhado oo baaqaasi diraya.
Waxaan rabnaa inaan dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan ku wargeliyo Dad baa halkaa ku dhibaataysan, dhib baa gaadhay, waynu isu gurman jiray. Waxa weeye meel walbo muxuu ahayd wax ka yimaadaanna waa isugu tegi jiray, sidaasaana dhibta ku yaraan jirtay. Waa halkeedii baynu ka bilaabaynaa. Waxa weeye in dadkaa aynu gargaaro. Culimaaudiinka sharafka leh waxaan rabnaa inay muxuu ahayde kaalintooda ka qaataan, ganacsatadu ka qaadato. Dowladda waa bilownay, waana wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wadaynaa inta aanu kari karro, waxaanu ka hagranaynaa ma jirto. Hay-adaha iyaga waxa weeye berrina shir baanu leenahay, qaybtoodna waxa weye waa la hadalnay. Ilahay idinka waxaan rabnaa in dadkaasi si nabada ay guryahooda ugu noqdaan, si nabad ay noloshooda ugu soo noqoto. Inta ay meel kastay tagaanna macaawino dowladnimo iyo mid dadnimo iyo mid ganacsato iyo mid mashaaiqi keento intaba waxa weeye meel kastay dadku tagaan waa ka dabageynaynaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay kasoo degay garoonka Boosaaso kana hadlay qabsashada deegaanka Qandala ee gobolka Bari ayaa waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan.
Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan waataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelaya insha Allah. Wakhtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah, dee la yidhaahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarta arrinta iyadaahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii macaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyooda inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan.
Xasan Heykala, Radio Daljir, Boosaaso.